Israacdo. Cadowga Soomaaliyeed ha burburo. Ka JWXO ha burburo. Afmiinshaarku ha burburo. Qabyaaladaystuu ha burburo. Dadka aragtida xun nagula dhex jira Ilaahay ha naga soo dhex saaro. JWXOna ha guulaysato. Waxaan aad u salaamayaa, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo marka koowaad inaga dhigay dad islaama, mas-uuliyad ina saaray, wax ina faray, waxna inaga reebay, inaga dhigay marka labaad dad mas-uuliyaddan qaada oo qadiyadan intaa la eg ee ummadda xaqa ka maqan loogu raadinayo dad ayagu u istaagay iyagoon cid qasbaysaa iyo wax ku kallifayoo aan la jeclaha inaysan jirin. Ilaahaygiina garansiiyey baan u mahad celinaya. Allihii maanta halkan isugu keenkeenay ee suurtogeliyey shirkanu inuu inoo qabsoomo. Waxaan salaamayaa madaxda jabhadda, ururka dhallinyarta, hooyooyinka, naftood horayaasha iyo guddida gobolka Faafan oo aan u mahad celinayo, iyo howlwadeenka gobolka Faafan oo xaqiiqdii mudan in mar walba loo mahad celiyo. Gabdhaha sida gaarka hoggaankaa taabtay 24-ka saac afartaa sane isbeddel ku dhacay, gabdho gaara, hooyooyin gaara Jigjiga ka shaqeeya. Dadka waa in shaqada lala qabto, waa in laga nasiyo, waana in la bogaadiyo oo loo mahad celiyo. Maanta waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb gala shirkan inay aad u ilaaliyeen micnaha shirnimada, inay ilaaliyeen sidii JWXO lagu yaqaanay, aamusnaanta, qadarinta, kala dambaynta. Aad baan ugu mahad celinayaa mikrofoonka in la ii dhiibay oo laygu maamuusay ama laygu ikraamay inaan halkan soo istaago oo intaasoo qofoo laga yaabo taariikh halgan iyo to aqliyaadba inay iga badiyaan aan soo hor istaago. Ciddii intaa ka dambaysay waan u mahad celinayaa. Inaad i dhegaysataan idinkana waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo arrintii uu soo jeediyey Maxamuud oo ahayd in ayuuto halganka loo sameeyo. Jigjiga waa in laga helaa 100 ruux oo min 1000 riyaal bishii jabha halganka u dhigta. Anu kow baan ka ahay, bil walba waa la iisoo doonayaa. 100-kaa ruux baa waxay noqonaysaa 1 malyan bishii sanadkii. In gobollada loo dhaadhiciyo oo degmooyinka loo dhaadhiciyo oo aynu baahiyaheenna gaarka ayootadaas inoo kafayso, oo aynu xafiisya ku dhisanno, oo aynu nafteed horayaasheenna sidan oo kale baahidooda u timaado aan ku qabsanno, oo sidaynu danaheenna khaaska uga fikirayno, aynu shirarka ugu xisaabtamayno, inaynu ugu xisaabtanno inaynu dhaqaale halganka meelu dhigno. Waxaan hadal iyo waxaan u malayn gabay inaan isku darsado layma ogolo, geeraar yar baan tirin doonaa insha Allah. Waana idin salaamayaa, waan idin mahad celinayaa, Ilaahay ha idin sharfo. Marka hore salaan guud sinaan iiga qaatoo bulshaysa eedahaydeen. Marka xiga war sugan oo saxan baan hayaa ee sikim dhagaha ii fura. Qofayse aadi go'an tahay, saran yahay halbowluhu saydhtamaayo, dhiigguna gurmadkuu sugaayo iyo sahankiisii maqan yahay. Sacab iyo mashxarad iyo farxad laguma saanye, iga daaya seedhiga naftan aan sasabayaa si ay noqonba mooye. Geesiyaashii suuqmee 30 saniyo dheeraad halgankeenna soo waday surinkay higsanayaan saaka weynu gaadhnoo way sabatay guushii. Sasabaado been iyo shacabku sir iyo caad isticmaarkan suu dhalay intuu surinka ugu galo ugu xidhayay seetada badhna soodhka ugu dilay saaka way midoobeen. Seeftiiyo bilaawihii galkii bay ka saareen soofaysta warankii. Ayadoy sidaa tahay sidii bay u maqan tahay sidigteenni laalays. Siqiirkiiyo dhallaankuna baahi oogu seexdaan. Sidii bay agoontii silic oogu nooshahay. Hooyada sadkeedii sidii buu u maqan yahay. Aqoon-yahanka sare iyo sidii bay halyaygii seeta oogu xidhan tahay. Sidii bayna culimmadu sunnaha iyo faralkii sare ayna ugu dhigin sawdka ula baqaayaan. Sidii buu indhooluhu wax ka saara godadiyo gurmadu u sugayaa. Sidii bay dadkeennii seere ay ku oodiyo silig ugu xaraysaa. Hadba doqon la siri karo, hadba doqon la siri karo oy sannada ku guurtoy surimada ku jiidhiyo intay xulato ruux baas muxuu sabi dugaag cunay. Hadba doqon la siri karo oy sannada ku guurtoy surimada ku jiidhiyo intay xulatay ruux baas muxuu sabi dugaag cunay. Siyaasigan sunoobee xaqa laga sagsaagee suudhlayda nacabkiyo gumaysiga u sacabtumi soo hadee Allahayow. Silic iyo gumaysiga naga saara Lahayow. Socodka iyo geediga naga saara Lahayow. Saboolka iyo baahida naga saara Lahayow. Sida maanta aan nahay naga saara Lahayow. Annagana si gooni ah Rabbiyow na solonsii sunnaha iyo faralkoo aanaan seegin toobada. Allaahu akbar. Ogaadeen yaa Allah xereeyo. Gumaysigeennu ha burburo. Soomaalidu ha israacdo. Madaxdeennuna ha guulaysato.